Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oonu idinka soo jeedin doono xarunta dhexe ee TV-ga Gobonimo ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Midowga Yurub ayaa sheegay in ay dhimis ku sameynayaan mushaharka ciidamada Kenya ee nabad ilaalinta u jooga wadanka Soomaaliya bisha Julaay ee sanadka dambe. Qarax ismiidaaminah ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay deegaanka Biya Cadde ee Shabeellada Dhexe. Ardayda dugsiyada sare iyo kuwa dugsiyada dhexe ayaa lagu wadaa in imtixaanka shahaadiga ee sanadkan Somaliland ay u fadhiistaan 19-ka bisha Juun oo ku beegan maalinta berri ee Sabtida ah. Xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ah ayaa soo dhoweeyey go-aanka maxkamadda sare ee Maraykanku ay ku laashay mashruuca la yidhaahdo Obama Care. Dad badan ayaa lagu soo waramayaa in ay garoonka Abidjan ee wadanka Ivory Coast ay ku soo dhoweeyeen madaxweynihii hore ee wadankaasi, Master Laurent Gbagbo, oo isagu dalka dibaddiisa ku maqnaa muddo ku dhowaada 10 sannadooda. Intaasi, daawadayaal, waa warka madaxdiisii. Imikiyo haatanna u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Ardayda dugsiyada sare iyo kuwa dhexe Somaliland ayaa lagu wadaa in 19-ka bishan Juun oo berrito ku beegan ay u fadhiistaan imtixaanka shahaadiga ah ee sanadkan. Ardaydan oo tiradoodu dhan tahay ku dhowaad 40,000 oo arday ayaa noqonaya ardaydii ugu badnayd ee imtixaanka shahaadiga Somaliland u fadhiisata tan iyo wakhtigii imtixaanka shahaadiga Somaliland uu ka bilaabmay. Waxaana guud ahaanba ardaydaasi lagula dardaarmay wax kasta oo u fududeynaya qishka in ay ka dheeraadaan amase carqalad ku keenaya, sida uu sheegay mar uu baaq u dirayay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland. Halka warkaasu idinka imanayana, daawadayaal, waa xarunta dhexe ee TV-ga Gobonimo ee magaalada Hargeysa. Maxamed Case oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Burco uga soo baxay xisbiga Wadani ayaa sheegay in xisbiga uu uga tanaasulay hankii maayarnimada kadib markii labada xisbi ee mucaaradka heshiis uu dhex maray.
Xildhibaan Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case oo ka mid ah xildhibaanadii u tartamayay golaha deegaanka degmada Burco ayaa sheegay inuu hankiisa maayirnimo uga tanaasulay go'aanka xisbigiisa Wadani. Waxaanu ka hadlay isbahaysiga labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID. Xildhibaan Maxamed Case oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Maxamed Xirsi Axmed, xildhibaan golaha deegaanka ee Togdheer. Waxaan doonayaa halkan inaan ku qabanno saddex qodob shirkeena jaraa'id, oo ah bal marka ugu horreyso inaan ka hadalno ciddaan nahay iyo mataqaanaa waxaan u soconnay. Anigu Sweden baan intii u dambeysay ku noolaa, walow aan dee reer Burco ahaa, ayaan ku dhashay Burco. Waxa socdaalkeenna ugu weyn oo muhiim daaranaa inaan Burco aan dee maayar ka noqdo oo aan wax ka qabto, inaan baahiyaheeda asaasiga ah aan qayb ka noqdo oo aan wax ka qabto. Anigu waxaan ahay aqoon-yahan cilmiga bulshada ku takhasusay, muddo khibrad badan haysta oo 20 sano in ka badan ka shaqaynayey. Marka waxaan is idhi bal waxaad ku biirin karto waddankaagii iyo gobolkaagii iyo magaaladaadii. Ilaahay wuxuu qoray baana markaa qoran, qadarta Ilaahay waa saas. Horta marka hore saas baan ahay. Waxa weeyaan hawshayda waanu gallay, kambeynkii si fiican baanu gallay, meel wanaagsan baanu ka daadejinay. Xildhibaankii falilahi alxamdu waan kusoo baxay, meel wanaagsan bay adigu mataqaanaa tagtay. Markii markaaba mataqaanaa natiijadii soo baxday, haddana kambeyn kale oo de golihii fulinta lagu kala ordaya bilaabmay. Waxaa markaa aan doonaya halkan inaan ka caddeeyo qodobka labaad ee ah halka ay ka daadegtay, oo ah in aniga xisbigii aan ka soo baxay ee Waddani oo coalition la sameeyey ama mataqaanaa wada shaqayn la sameeyey xisbi kale. Xisbigaasi iyo wada shaqaynta axsaabta waxay keentay hawl kale oo lagu qaybsanayo gobolladii.
Marka halkaas waxay noqotay in markaa UCID ay qaadato magaalada la yidhaahdo Burco degmadeeda. Waxaan markaa noqotay arrintaasi arrin markii hore dee reaction ama aanu mataqaanaa ka yara bixinay, oo runta marka la doonayo ilaa runta la sheegaayo aanu yara qaadan weynay. Waxaa sabab bacd alfitra ama waqtigaa dadka daweeye aanu qaadanay inaanaan ku gacan saydhin xisbiga iyagii aanu anagu mataqaanaa gacmahayaga kusoo dhisnay, oo la qaadano waxyaabaha mataqaanaa ay dee heshiisyada ay gelayaan aan la qaadano, iyaga oo looga jeedo uun in mataqaanaa dee axsaabtu ay ku tayowdo oo ay kaga baxdo, aynu kaga baxno qabyaaladda iyo dee bilaayada meesha ka jirta. Arrintii waqti yar kadib ama waqti kadib waanu qaadanay, waanu imika waxaanu joognaa imika mataqaanaa inaanu arrintaas fulino. Arrintaas waxaa kusoo baxay laba inan oo dhallinyaraa oo labaduba u cid yihiin. Halkan waxaan ka caddaynaya insha Allah in aan sheego inaan labadaa inaan la shaqayn doono insha Allah, oo aan wixii alla wixii aan khibrad hayay aan ku biirin doono, aan mataqaana waxba kala hadhi doonin. Intaa waxaan ku darayaa, markaanu dee wada tashi badan samaynay axsaabta oo labada guddoomiyeba ay dee goobjoog ahaayeen, waxaanu ku tashannay in aynu axsaabta tayeyno oo aynu heshiisyadooda hirgelinno. Marka arrintaasi waa arrinta keensatay in aanan marnaba leynka ka tallaabin axsaabta heshiiyey, xisbigaygana aanan ku wacad furin oo aanan mataqaanaa ku wacad furin. Marka intaas baa aan doonaya inaan idinla wadaago.
Qarax ismiidaaminaha ayaa lagu soo waramayaa in uu ka dhacay deegaanka Biyo Cadde ee Shabeellada Dhexe. Mar kale warkaasi faahfaahintiisa waxaa uu diyaaraa Maxamed Maxamuud Digdigaawi.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay qarax ismiidaamin ah oo loo adeegsaday gaari weyn oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ka dhacay afaafka hore ee saldhigga ciidamada deegaanka Biyo Cadde, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxa ku dhimatay afar askari oo ka mid ahayd ilaalada taliyaha guutada afraad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneyl Saane Cabdulle, kaasoo la sheegay inuu isna dhaawac ka soo gaaray weerarka ismiidaaminta ah ee lagu qaaday saldhigga Biyo Cadde oo 45 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Jowhar. Korneyl Sane Cabdulle wuxuu ka mid ahaa saraakiishii dhowaan hogaaminaysay ciidamadii kasoo horjeestay muddo kordhinta baarlamaanka ay u sameeyeen madaxweyne Farmaajo, waxaana la sheegayaa in dhaawaca soo gaaray uu yahay mid fudud.
Wafdi ka socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay gaadheen gobolka Bakool.
Wafdi ka socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta soo gaadhay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waxaa wafdiga horkacayay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo ay qayb ka ahaayeen wasiirka baatroolka, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ciidanka Koonfur Galbeed. Garoonka diyaaradaha ee degmada Waajid waxaa wafdida wasiirada iyo xildhibaanada isugu jira kusoo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Waajid, ku-xigeenadiisa iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi. Soo dhoweyn kadib, wafdidan oo ujeedada degmada u soo gaadheen ay tahay ogaanshaha baahiyaha bulshada ee dhinacyada nolosha ay qabaan, iyagoona sidoo kale wafdidu hordhac u yihiin wafdi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed soo gaadhi doonaan degmada Waajid oo dhowaan laga dhisay golaha deegaanka dowladaha hoose ee degmada Waajid. Maxamed Macalin Yuusuf oo ah gudoomiyaha degmada Waajid ayaa ugu horeyn ka hadlay soo dhoweynta wafdida.
Maamulka iyo bulshadii oo iska duuban degmada Waajid wayba airportka degmada Waajid ha ka dhawaynay siisiinba argaaseen wafdigaas oo bileerin oo geekaana deeri iyo oo dowladda jenin ku socdeen hordhacnan in dabcan insha Allahu aleemasaarka ama howlo shaqo oonta ku dhihi doono oo dowladda hanjeeda madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ka horreeyay yaa soo dhaweyn suubiyaani. Wayba sanglena ha dhawaada degmadii Waajid, ha ka dhawaada degmo oo in sheegada dowlad jeel ha ka dhawaada degmo dowlad jeelo, maamul jeelo, isu socodka iyo dowlad wanaagga jeel ha ka dhawaada.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Xasan Xuseen Maxamed, ayaa dhankiisa ka hadlay ujeedada booqashada wafdigooda.
Sida simbala dareertaan deegaanka hordhaan walilin ka dhisay golo deegaan, nasiiba aan waalideen iyo helaan golo deegaan Oo si qurux badan liin dhakay koontada haweenkana inta badan haween badan ha galay. Eed iyo eed aan ka faraxnay inaynu geeka hadeerna insha Allahu tacaala. Walay hordhacangeena wafdi ballaaran oo maalmo ha dareera hadeeri doona beledkan Waajid insha Allahu tacaala. Wafdigaas ballaaran yaa hordhacangeena Ilaahay idin jeey insha Allah. Reer Waajid sidii laka gordaayo isa ku badan yaa ku fili doona insha Allah.
Degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa dhowaan ka mid noqotay degmooyinka Koonfur Galbeed ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ay ka dhiseen golaha deegaanka, waana degmadii afraad oo laga hirgeliyo maamul dhisida golaha deegaanka. Maxamed Digdigaawi, Telefishinka Gobonimo.
Midowda Yurub ayaa sheegay in ay dhimis ku sameynayeen mushaharka ciidamada Kenya ee nabad ilaalinta u jooga wadanka Soomaaliya bisha Julaay ee sanadka dambe. Maxamed Maxamuud Digdigaawi ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Midowda Yurub ayaa jaray 66% dhaqaalaha uu ku taageeri jiray ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya. Jarista dhaqaalahan ayaa dhaqan geli doonta bisha Luulyo ee sanadka soo socda, iyadoo loo tixgelinayo inay ciidamada Kenya ka baxayaan Soomaaliya. Ciidamada Kenya ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2011-kii gudaha u galay Soomaaliya si ay halkaasi ugala dagaalamaan Al-Shabaab oo ay sheegeen inay khatar ku hayeen amniga gudaha Kenya. Midowda Yurub wuxuu maalgeliyaa inta badan ciidamada AMISOM, booliska, mushaaraadka shaqaalaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah iyo kharashaadka ku baxa howlaha xafiisyadooda. 15-ka xubneed oo Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika ayaa 11-kii May waxay kordhiyeen joogitaanka AMISOM ee Soomaaliya ilaa 31-ka Diseembar.
Dad badan ayaa garoonka magaalada Abidjan waxa ay ku soo dhoweeyeen madaxweynihii hore ee wadanka Ivory Coast, Master Laurent Gbagbo, kaasi oo muddo ku dhowaada 10 sannadood ah dalkiisa dibadda kaga maqnaa. Madaxweynihii hore ee wadankaasi, Master Laurent Gbagbo, waxaa loo haystay dembiyo ka dhan ah bini'aadminimada oo ay ku qaaday maxkamadda caalamiga ah ee magaceedu loo soo gaabiyo ICC. Master Laurent Gbagbo ayaa diiday inuu xukun ka dego kadib markii 2010-kii doorashadii madaxtinimada ee wadankaasi Ivory Coast ka dhacday lagaga guulaystay, taasi oo dhalisay qalalaase xoog leh oo ay ku naf waayeen ilaa 3000 oo qof. Taageerayaasha Laurent Gbagbo ayaa sheegay in soo noqoshada Laurent Gbagbo ay soo nooleynayso amaba wax weyn ka tari doonto dib u heshiisiinta wadankaasi. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa soo dhoweeyey go-aankii maxkamadda sare ee Maraykanku ay ku laashay mashruuca la yidhaahdo Obama Care. Gobollada uu hogaamiye xisbiga Jamhuuriga ayaa isku dayaya in ay meesha ka saaraan sharcigan daryeelka la awoodi karo. Hase yeeshee garsoorayaasha ayaa xukumay in dadka sharcigan soo gudbiyey aanay awood u lahayn arrintaasi. Madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu saxeexay sharci lagu abuurayo maalin fasax oo lagu xusayo dhammaadka addoonsigii Maraykanka. Mr Joe Biden waxa uu arrintan ku tilmaamay mid ka mid ah maamuuskii ugu weynaa ee uu sameeyo muddadii uu xilka hayay. Maalintan oo ku beegan 19-ka bishan Juun ayaa loo dabaaldegaa xorriyaddii ugu dambeysay ee Afrikaanka Maraykanka. Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee TV-ga Gobonimo ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho, waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inugu xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, saacadaha soo socda inta ka horeysa, waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar oo idinku dhaafaya sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.